Golaha Mustaqbalka Isbahaysiga Soomaaliyeed ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan shirweyne qaran oo la sheegay inay qabsanayaan nidaamka PP ee haya talada Itoobiya. Golaha Isbahaysiga Soomaaliyeed ayaa yidhi ISBA kama qayb ahaa in ay marnaba ka qayb gasho shirweyne qaran oo lagu sheegay in wax lagaga bedelayo dastuurka muranka badan ku jira ee hadda ay lagu maamulo Etoobiya, iyo sidoo kale in lagu gaadho go'aamo ka hor imaanaya mustaqbalka Soomaaliyeed. Golahan ayaa sidoo kale dood badan ka dhaliyey nidaamka geedi socodka shirweynaha iyo aragtida kasoo baxaysa hordhaca ah in magaalada Diridhabo, oo ah caasimad taariikhi ah oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, in ay ka qaadanayaan nidaamka PP ee Oromadu mowqif adag oo la raba in gacanta lagaga saaro nidaamka Soomaalida. Sidoo kale Golaha Isbahaysiga Danaha Soomaaliyeed ayaa bayaankooda ku sheegay in wax ka beddelka dastuurkan muranka badan dhaliyey ee la ansixiyey kal hore markii ay talada Etoobiya hayeen nidaamkii EPRDF, oo ah dastuur ay Soomaalida inta badan ku fuquuqayso, haddana fuquuqaya, in haddana wax intii laga sii bedelo lagu sii riixo Soomaalida. Shirweyne qaran oo ay sheegtay Etoobiya inay qabsanayso ayaa la rabaa in lagaga doodo ajendayaal waaweyn oo la xidhiidha nidaamka ayakatashiga shucuubaha qowmiyadaha caalamka, iyo sidoo kale nidaamka geedisocodka dimuqraadiyadda iyo ismaamulada gaarka ee ka jira nidaamka Etoobiya. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu kama mid noqonayo shirweyne ay qabsato koox gaar ah oo u janjeedha nidaamka talada haya ee PP iyo Oromada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bayaankan ayaa inta badan lagu lafaguray xaaladaha ka jira dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale aragtida ku aadan shirweynaha qaran ee ay Etoobiya rabto inay qabsato si waxyaabo badan ay oga bedesho qaanuunada lagu maamulo dalkaas, iyo sidoo kale in lagu faquuqo guud ahaan Soomaalida oo markii hore lagu hayay gacan bidixayn xoog badan. Ilaha muranka dhaliyey ayaa ah in ay maamulka PP doonayaan in magaalada Diridhabo, oo markii horeba nidaamkii EPRDF gacanta Soomaalida uu ka saaray, mar kale in laga sii fogeeyo laguna wareejiyo maamulka Oromada. Magaaladan Diridhabo oo taariikhiyan magaalo weyn oo taariikhda Soomaaliyeed ku xustan ayay hunguri weyn ka haya qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada sidii gacanta looga saari lahaa magaaladaas Diridhabo. Sidoo kale shirweynahan ayay ISBA sheegtay in wax kabeddelka calanka iyo nidaamka qodobka 39aad ee aayakatashiga shucuubaha qowmiyadaha iyo nidaamka federaalka doodihiisa dhammaantood looga gol leeyahay sidii loogu faqiiqi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Mustafe Maxamed Cilmi ona.